Nabiga ku mintiday xaqi dowgiisa mariyo.
Nihaye intaasaan niyo maalin walba waxaan saa jacaylka u sheego. Istaaskeedu maasaa ugu wareegaalisnay istaaska oo dhaafi maayana. Maxaan sameeyaa? Wadnaha saas ogtahay. Maanta wuu sheeganaya indhabeel baan iska dhigaya. Ilaah qaban weyda. Naayir. Halo. Walaala ii war. Fiicanta walaal. Wallaahi alxamdulilaah. Waxaan doonayaa maaragt inaan arrin yar kuu sheego. Adigu dee anaa kuu sheegaya wuxuu yahayba. Xagan galabta ku kulanno ama iminka wad suuqa. Waayo waan kusoo garaacay marka suuqa imaado. Nus saacad baan sugaya maadana. Maxay leedahay? Waxaan ka baqaya iyadoo iga dhacda inaan waxa jirta inaan iska sugayo. Haa, war waa tan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal ii war.
Khayr cabsi ma see tahay?
Masha Allah xaaladda.
Wallaahi maasha Allah.
Alxamdulilah wallaahi. Waxaan kuugu yeedhay arrin baa jira ma garanaysa.
Haye.
In badan baan arkaa qarinayo.
Oo maxaad WhatsApp-ka in badan baa isugu jirnay aad iigu sheegi weyday?
Intaa wallaahi ma jiro.
Haye.
Waa waxaan doonayay inaan kuu sheegto.
Hee. Maxaa dhacay walaa?
Wax dhacay.
Hee.
Wax weyn maaha.
Hee.
In badan baan ku jeclaa.
Ma anigaad jeclay? Oo maxaa dhacay inagu dad walaalaa baynu hayno waxaan ku yiri wax wada cuno dee waxaan ku yiri aan waxba kala ahayn be anigu walaalkayo kalaan ku aqaanaabe.
Haddii taqaanida haddana taasaa timi. Taana aanu ma keenin.
Haye.
Waa wax dhacad.
Maxaan kaalay waan kula yaabanahay be.
Amba waan isla yaabaa.
Horta inagu kan baal dad walaalaa baynu ahayn een waxba maynu kala ahayn. Maadaama anigu taa kaamaan filayn hadaa taa ila timi dee wajibees kuma keen hadhin kii walaaltinimo iyo kaleba waa isu daraysiisee. Anigu qalbi buu qofku leeyahay hal qalbi qof baanan jecelahay.
Sababtee baan walaa weji iskugu keen hadhin waayo haddaan kuu soo bandhigo kuudhaan waan ku jecelahay.
Dee sidaad ii jeclaan kartaaba dad wax wada cunaynu nahay dad aan waxba kala ahayn baynu ahayn walaalo kale ayaynu nahayba.
Walaalnimo waayo waxaan dhex yaala ma walaal buu yaqaana muu iga baydho hadduu walaal garan.
Haddaba aniguba qof baan jecelahay. Soo waxaad doonaysa jacayl maaha. Qof baan jecelahay qalbigaygiina qof baa ku jira.
Aniga waxba igalama qaban kartid kanaan.
Waxba kaalama qaban karo.
Waayo walaal.
Inaan rag waa damaaci baan maqli jiray. Soo waa dhaba.
Nafsi baa jira nafsi.
Nimco.
Walaal.
Wanaagsantii walaal.
Kayf farxaan seet walaal?
Nimco wallaahi.
Alxamdulilah walaal fiican walaal maasha Allah. Xafadda ka war walaal.
Nimco wallaahi walaal way wanaagsan.
Maasha Allah.
Wallaahi boqolkiiba boqol.
Maxaa cusub xaafadda ma iska fiicna walaal?
Wallaahi walaal aad bay u wacnayde. War yar
Walaal fiican walaal maasha Allah.
In yaroo waraan kulayn walaal.
Kay wadana waan taaganahay dee waan ku salaamaya waa yahay.
Walaal salaaminay in yaroo waraan kulayn.
Aniga?
Haa.
Haye.
Asaa.
Warka inta habeen maalin baan aragnaaye farxaan oo soo kordhay wax walaal.
Walaal wax weeyaan. Qof baan hayaa anigu aad ku jecel.
Aniga miya farxano?
Haa.
Jacaylka caadiga ahaa? Inagu isma jeclaan karno walaalo. Waa dad dhalinyaraa baynu nahayo. Qof walba walaal qalbi buu leeyahay soo garamaysid. Marka anigu kulley amba walaahi qof baan jeclahay oo qalbi adeeg kuma haye bal. Jacaylka iminka la jeclaanayana mid quwad leh baan mabaaha ma garanaysaa?
Haye.
Marka kulley bal walaahi jacaylkaas waxba kama qaban karaye dee. Dad walaalo waynu nahay walaalkay baan ku aqaanaa aad ka xishootaa fiican dee.
Oo sax walaal.
Daris baynu nahay halka booska walaalnimo baad ugu jirtaa.
Caadi walaal walaaltinimada iyo jacaylka waa la isku wadi karaa.
Way walaal walaal. Marka jacaylka anigu ma qaadi karo. Oo qof baan jeclahay bad soo maha. Anigu qof baan jeclahay.
Qaali anigu aragtidaada qudhiyaan ku qoran jiray waan jacaylkuna mid aan kuu sheegan kari waayo baa. Marka inaad wax igala qabataan rabaa walaal. Walaal qaali. Marka waxaan doonayaa inaad wax igala qabato.
Wax kale farxaan ma sheegaysaa walaalo aan jacaylka ahayn?
May walaal de jacaylka ma wax ka weyn baa walaal jira.
Jacayl waad garanaysaa, qof jacayl hayo walaal waad garanaysaa.
Jacaylka amba walahi waa laygaga baxay. Anigu ninka qof bilahay amba ninkaan jeclaa walaal ma jecla. Marka anigu nin Soomaaliyeed wejiba walahi aan ku jacayl kula wado ma haye. Ku salaamay.
Walaal qaali, inagu isku darsano.
Maya walaal, walahi awood ma hayo.
Wallaahi billaahi tullaahi waa adduunyo. Tii keliya aan jeclaan hadday igu tiri kulama qaban kara igu tiri, anna mid kalaa si kale jecel, anna taan jeclaa wataa. Ilaah way sugaya afkaro saan yeelaa wataas. Heerkayguna saas iyagana jacayl waxba igalama qaban karaan, qof kale waxba igalama qaban karo. Taan calmadayna wataa maanta igu qacan saydhi. Waa adduunya wallah.
Cabsaadow.
Haa.
Iska waran walaa?
Fiicana walaal.
Waa fiican tahay.
Alxamdulilah wallah.
Anaa ku yeedhay walaal.
Haye.
Waxaana walaal kugu yeedhay arrin walahi baryahan baa anigay marinayay.
Haye.
Markaa waxaan is adiga iyo Cabdisamed arrinkaa ka wada hadashaan.
Muxuu yahay walaal arrinkan maanta iga kaasoo galay?
Markaa imaa degdegaysa walaa, mise kulanka markaan ka dhigana, mise iminkaa baan wax aan kugu yeedhaan ku
Anu iminka hawlo badan baa igu furan, garanaysa, barabaleelna badan. Marka aniga waxaad ii sheegayso ii sheeg walaal.
Tanagu waan isgaranaynaa dee, dad walaalin badan oo isgaranayna waynahay.
Wadarisa baynu nahay.
Daris dee markaa walaal.
Carruurta iska keenlaysa maxaa jira?
May wallahi walaalo.
Ee.
Walaalo, waxaanan qarin karay baan kuu sheegayaa maanta.
Waxaanad qarin karin waxa waa maxaa ka soo socda yaa?
Ma qarin karaya wallahi walaal. Anuu Cabdisamad waan ku jecelahay.
Ma aniga?
2 sanana waan ku jeclaa walaal.
Iska hubaa.
Marka walaal, walaashaayoo kalaan ahay, maadaama maanta igu kaliftay jacaylkaygana kuu soo bandhigto, maxaan kaa filanayaa tol adigayga ka iman doona?
Horta walaal, dadku waa bini aadan.
Waa run.
Way isjeclaan karaan.
Waa run.
Way iska heli karaan.
Waa run.
Anigaygani ma kula hadlaya haddadaa xaaladda i keentay meeshan ama aan u imi ayaa taas taa ku hayso kale ah.
Aniga inaad jeceshahay macno?
May, inanaan jeclaan meesha ugu imi waxaanan ka Haa, waxaanan ka filay mayada qudheyda kala kulmay.
Inaad adigu jeceshahay.
Markaa sabab kasta si kasta ha ahaatee, anuu taasaan la yaabanahay, duruufteedaas ay haysa iyadaan systemkii aan jacaylkayga ugu sheegan lahaa ama iga aqbali lahayd aan uga hawl jiraa walaal.
Walaal anigu
Markaa saacaddan maanta waxaan kula qaban karaa haba yaraatee ma jirto walaal.
Cabdisamada walaalo, adduunka Ilaahay qofku jecel baa ayaa la ilaashadaa, qofka jeceshay lama ilaashado. Waayo qofka ku jecel isagaa ku ilaalinaya, kaa jeceshay laakiin adaa ilaalinaya. Anigu waan ku jecelahay, intaan noolahay waan ku jeclaan doonaa. Bal isku day walaal go'aankaaga inaad ka bedesho.
Sidaan uga bedeli karin waxay tahay walaal, anigaa qof jecel, anigaa dhibaatada jacaylku haysataa, anigaa qofkiisaa ila hadlaya. Marka hawshaasaan ku jiraa anigu walaal, hawshaas ay haysataa, ma garat?
May walaal, isku day, isku day walaal, inan baan ahay, inaad ii dabacdo isku day walaal.
Amba walaal ima dabcine, wax waqtigan hadda haya haba yaraadee ma jiro walaal.